Salaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanaha Habboon. Taxanaha Habboon 2 qaybtiisii koowaad waxaa nasiib u yeeshay Oday Ducaale inuu ku furmo, waxaana soo wacay salaadii markii uu ka baxay saaxiibkii, isaga oo ka codsaday inay goobta shaax iyo sheeko isugu yimaadaan si ay waqti u wada qaataan. Muuqaalka xiga waxaynu aragnaa Maama Amran waxa ayna u timid Ismahaan, hore ayayna ka kacday iyada oo u sheegtay inay soo jeedo, balse Maama Amran ayaa canaan kala duldhacday iyada oo baahan saakan shaqada inay aadayso, waxayna ka codsatay Cumar Yare inuusan bixin isaga oo baahan, waa ayna soo dhaqaajisay. Durbadiina Ismahaan waxay usoo baxday Cumar in ay soo kiciso, balse ninkii Cumar ahaa Habboon ayaa usoo sawirmatay.
Habboon. Habboon.
Taasoo ka caraysiisay Ismahaan, waa ayna soo baxday. Muuqaalka xig waxaynu aragnaa qolka 204, Oday Ducaale ayaana kasoo baxaya, isagoo bilaabay qolka inuu soo xiro, waxa uuna usoo jeestay dhankii saaxiibkii si ay waqti wada qaataan. Sidoo kale Ismahaan jikada ayay timid iyadoo bilowday in ay Cumar ay cuno ee u diyaariso. Markii ay soo diyaarisana ninkii Cumar ahaa waa mid TV iska daawanaya, waa ayna canaanatay iyadoo u sheegtay inuu isu soo diyaariyo. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Xarsi ahaa garaashkani ayuuna yimid isaga oo shaqo raadis ah, waxaana loo tilmaamay maamulaha garaashka. Durbadiina waxa uu maamulihii ka codsay shaqo iyo mooto kira ah. Maamulaha ayaana u sheegay mooto markii ay faaruq noqoto in uu soo wici doono, balse hadalkoodii ayaa gadaal ka xumaaday, taasoo keentay Xirsi in lasoo ceeriyo.
Admaaba noocaas u hadlaya, orod garaashka iga baxnayo.
Dhan kale Oday Ducaale iyo saaxiibadii siday ugu wada sheekaysanayeen siyaasaddii, mar qura ayuu ku wargeliyey siyaasad wax ka daran inay haysato, gabadhiisana guriga ay ka maqan tahay. Balse saaxiibkii ayaa weydiiyey gabadhiisa maqan in ay tahay Habboon iyo in kale, wuxuuna u sheegay Habboon iyo ilmihiisa dhammaa inay guriga ay ka kala fiigeen, sidoo kalena asaga uu guriga uu kasoo tagay, hotel meeshaana uu degan yahay, taasoo fajac ku abuurtay saaxiibkii. Wuxuuna usoo jeediyey guriga inuu ku noqdo, aroor walbana uu guriga kasoo kalaha isaga oo raadinaya Habboon, maadaama isaga maqnaashihiisa ay familka kurba ee ku tahay. Balse Oday Ducaale ayaa u sheegay in uusan guriga ku laaban karin isaga oo gacan maran, waana in uu Habboon uu helaa. Sidoo kale ninkii Xirsi ah shaqo la'aan ayaa kurba ku haysa maadaama uu guriga uu kasoo tagay. Mar kale ayaana loo tilmaamay maamulaha goobtani. Durbadiina istotoosis ayuu galay isagoo bilaabay inuu si wanaagsan ula hadlo maamulahani, balse waxaa loo sheegay shaqo inaysan banaaneen, isaga oo niyo jabsan ayuuna soo dhaqaajiyey. Ilbiriqsiyo gudahoodna maamulaha ayaa u wacay nambar uu shaqo uu ku heli karo ayuuna u qoray, isaga oo ka wareysanaya shaqooyinka uu qaban karo. Kurbadii Xirsi hayse ee shaqo la'aantiina waa ay daasay. Dhan kale ninkii Zubeer ahaa Xamdi ayuu ka daba yimid isaga oo hoonka gaariga kaga naxsanaya. Sheeko yar ayaana halkaani ku dhex martay, isagoo u sheegay gaariga keligii inuu saaran yahay, waa ayna soo raacday iyada oo weydiinaysa.
Habboon warkeeda ma la helo horta?
Maya, weli lama helin.
Waan gartay.
Adigii Jamaal arrintiinii ka waran?
Jamaal maalmaha aniga aad ayaan laga quustay, maxaa yeelay shaqo iyo waxyaabahaas ayuu kuma marsoonayaana.
Anaa middaa ka shaqaynayo, inaa la kulan diyaar moo tahay?
Haa, maxaa diyaar ugu ahaan waaye, 100%.
Sidoo kale Oday Ducaale isaga oo baadigoobkii Habboon ku jiro ayuu soo booqday jaamacaddeeda. Maamulaha ayuuna weydiiyey wakhtiga xafladda qalinjibinta iyo halka lagu dhigayo.
Hadda haatan waxay wadaa xafladda qabanqaabadeedii, lamana ogo meesha lagu qaban doono, laakiin hadba meesha la isku raaco ayay noqon doontaa, gudaha jaamacadda inaan ku qabanno iyo tiyaatarka qaranka midkooda.
Dhan kale Ismahaan sheeko qiiro qiira ayaa u daaran iyada oo dib u milicsanaysa xasuusteedii hore.
Yeesha saas oo hadlayso.
Allah, sheekadan intee ka keentay? Hooyaha iguma qashiinin. Qaxwada kusoo diyaariya kaaga darta soo maahan?
Cashirkaaga akhriso.
Wajihaagii adaa kugu soo xasuusta.
Imtixaanka shaqayso.
Habboon maanta sila yaqaanaa u seexatee.
Inaa seexanina ii fiicneed, hurdo duur maxaa leh.
Sidoo kale waxaynu baranaynaa Axmed iyo gaclisadiisa Bilan, taasoo oo magaceeda uu qalday.
Oh, Shamso, ii waran.
Shamso.
Maxaa ku helay macaanta?
War ani Shamso ma lay dhaho, Bilanaa lay dhahaa. Haddii aa Shamso kaa maqan tahay waa raadsan kartaa buu.
Maxaa yeelay magacyadu iska dhow yihiin, Bil iyo Shamso.
Waxayna u sheegtay in ay soo wacayso, waa ayna ka soo tagtay. Gudaha ayuuna soo galay si lamid ah gaclisadiisa Idil ayuuna la kulmay, balse iyadana maxaa ka raacay?
Meeqa saaca meeshaan kuu fadhiyay? Waqtigeygana waa iga lumis, hooyadayna maanta dhan ay soo waceys.
Waa ku baryaa please, 10 daqiiqo xitaa waa ku baryaa.
10 daqiiqadaa sheegaysa maxay tahay?
Sheeko muhiim aan ku hayaa.
Hadalkaa inaan ku waa ku xumaa, laakiin hal daqiiqa xataa meeshaan ma sii fadhinaya.
Waa ku baryaa please, Idil.
Markii Idil ay soo baxday waxaa maqli jiray shabeelnaagood ma shalaayo. Miiskaani ayuuna yimid, sheekadiisana waxay tahay hal dhagax saddex shimbir ku dil. Dhan kale Idil hooyadeed ayuu u soo jeedisay inay aadaan habaryartood Amran maadaama ay dhibaataysan tahay si ay u garab istaagaan.
Waxaan ka caawinaynaa inaan ku dhiirigelino sidii ay dadkaas kusoo celin lahayd mar kale.
Waayahay, inta ka horeysane?
Inta ka horeyso go'aamada ay keligeed qaadatay ciqaabteedii mare.
Waa ayna ka aqbashay. Dabeedna Idil iyo Maamo Maryan ayaa soo booqday Maamo Amran, iyada oo weydiisay Oday Ducaale inay wacday.
Waa gartay, ma wacdo Ducaale?
Oo maxaan u caayaa? Ma wuxuu moog yahaa jira ninkaas? Reerkiisa asagaa ka tagoo dayacay.
Waxayna ogeysiisay waqti la madax adeegay in aysan ahayn, iyadoo u soo jeedisay inay wacdo Ducaale.
Ducaalaha wacee, waxaa ka shaqeynaya suu kusoo noqon lahaa. Ilaan qaladka lama wada waa ogtaa in adigu leedahay.
Waaya, waan wacayaa.
Waa ayna ka aqbashay. Idilna sidoo kale waxa ay u timid Ismahaan, iyadoo bilowday inay ka booleysato kuna shidato.
Anii hooyaa guriga imaanay, gurigoo dhan cidlo waaye.
Gurigeena kusoo dhawow.
Habboon waxay ahayd quruxda gurigan. Hadda maadaamay baxday, wax walba saarabtay noqdeen, soo maaha?
Habboon aan gurigaan ma ka bixinin, mana rabin aan keligay inaan noqdo.
Sidoo kale fikraddii Maamo Maryan ayaa weli socotay iyo soo jeedinteeda.
Ducaale hadduu soo laabto, wiilashan way soo laabanayaan. Teeda kale, reer wada jiraa wax wada raadin karo, reer wada jiraan wax baadagoobi kara.
Waxa ayna weydiisay ninkii Xirsiga halkii uu ku dambeeyey.
Waxaan ku weydiin lahaa, Xirsi isaga wax akhbaara weli lagama helin miya?
Ninkaas wuu naga tashtay.
Muuqaalka xiga waxaynu aragnaa Zubayr isaga oo soo wacaya saaxiibkiisii Jamaal, waxa uuna u sheegay.
Zubeer saaxiib, sidee tahay xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiibow. Maxaa kaa cusubna? Waan maqlay aniga guriga inaad ka tagtay.
Haa wallahi, xilligan waa xilligan kadib waa markii aan gooni u istaagi lahaa. Waxaan rabay inaan kuu sheego, maxaa la yirahdaa, inuu qof isoo wacay. Qofkaasna aan u badinayo inay habboon tahay.
Runtaa miyaana? Habboon ma heshay? Sidee ku heshay laakiin?
Nasiib darrana ma aragtay, taleefanka iga damay. Ilaa haddana nambarka la iga soo wacay markaan ku celiyo wuu dansan yahay.
Waa farxad runtii. Saaxiibo, mar haddii ku soo wacday.
Isagoo uu rajeeyay Habboon.
Anaa kuu ballan qaadayo, mar kale way ku soo wacaysaa.
Saaxiib, habboon waa nolosheeda. Anuunan ogaanin habboon meesha ay joogto iyo xaaladeedana nolosheeda iima macaana.
Waan hubaa Habboon way nabad qabtaa.
Aad u mahadsantahay saaxiib Subeer.
Habeen wanaagsan.
Muuqaalka ugu dambeeya waxaanu aragnaa Zubayr isaga oo qolkiisa soo galaya. Halkanna waxaanu ku aragnaa Habboontii maqnayd. Allah!